Saaxib yaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hanjabaad u diray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay in xilligan oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo usoo hanjabo magaalada tan caasimadda ee Muqdisho? Muxuu yidhi? Saaxib yaal, intaan warbixintaan u gudbin, marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan like ii saarto si muuqaalkan oo igu gaaro meel fog. Soona dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hanjabaad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo sida la wada ogaa Somaliland oo aqoonsigeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor istaagay, Somalilandna waxay rabtaa in la aqoonsado, dowlad madax bannaan inay noqoto. Inkastoo Somaliland ee dowlado fara badan ee garab siinayaan, sidoo kaleetana Ruushka, Faransiiska iyo weliba Maraykanka oo weliba Imaaraadka Carabta oo si weyn Imaaraadka Carabta ugu bixinayso dhaqaalo weyn sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Inkastoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor istaagay aqoonsiga Somaliland. Sida marka ugu hor istaagi karaa? Marka dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin haddii Somaliland la aqoonsado oo aqoonsi buuxo la siiyo, Soomaaliya inay inteeda kaleeta hagaagi doonto. Dadka qaar ayaa aaminsan. Dadka kaleetana qaar waxay sheegayaan haddii Somaliland la aqoonsado, Somaliland inaysan isku filneen ayay leeyihiin khubarada arrimaha siyaasadda ka faallooda. Waayahay, adiguse sidee u aragtaa marka haddii Somaliland la aqoonsado ee dowladda Soomaaliya aqoonsi siiso, maadaama aqoonsigeeda afka ee ka saaran tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii aqoonsato Somaliland, sidaas ayaa lagu aqoonsaday, dal madax bannaan ayay noqonaysaa Somaliland. Dhammaan waddooyinkii ee mari lahayd wasiirkeeda arrimaha dibadda waa laga soo xirxiray. Imaaraadka Carabta si weyn ayay waxay ugu bixinaysay Somaliland si sidii loo aqoonsan lahaa dowlad madax bannaan iskeeda u istaagta u noqon lahayd, waa laga diiday. Arrintaasi fashil ayay ku soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Somaliland annaga waa gobol ka mid ah Soomaaliya, wax la yidhaahdona ma jiraan aqoonsi. Haddii Somaliland la aqoonsadane, waxaa waaye Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle intaba waa la aqoonsan doonaa. Ma jirtaa leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar siiyey madaxda adduunka, wuxuu yidhi Soomaaliya aniga ayaa madaxweyne ka ah, arrimaha Soomaaliya inaad ka dhex baxdaanne aad ayaan u jeclaan lahaa, aad baan u rajey lahaa. Arrinta Somalilandne, Somaliland waa Soomaaliya qayb ka mid ah waaye, maamul ka mid ah Soomaaliya waaye. Somaliland wax walba ay tabasho ay qabtane ama ay tabanaysane, waxaa diyaar u nahay inaan xalino, laakiin arrinka Somaliland inaad ku degdegtaan ma aha, ayay taagan yihiin dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud dadaal xooggan wuxuu ku bixinayaa sida loo aqoonsan lahayn. Ishor istaag cad wuxuu ku sameeyey aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro wuxuu dagaal afkaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi Somaliland waa dal madax bannaan, adiga kuma hoos tagto Somaliland, aniga ayaa madaxweyne ka ah, aniga waxa raba ka samaysanayo. Xasan Sheekh, Xamar ayaa madaxweyne ka tahay, uu yidhi, Somaliland madaxweyne kama tiid. Marka si kulul ayay labada madaxweyne iskugula hadleen. Sidoo kaletana waxaa laleeyahay qadka taleefonka WhatsAppka markii laiskugu yimaaday, group laiskugu yimaaday, madaxweynaha Somaliland afka ayuu furtay, wuxuu taagan yahay Somaliland waa dal madax banaan, Xasan Sheekh ha ku qadinuu yidhi, Soomaaliya Muqdisho ayaa xukuntaa, ma ahanuu taagan yahay Muqdisho, Somaliland waa dal ka madax banaan Soomaaliya, walaaltinimadeena iyo derisnimadeena iyo wax kastoo oo laisku yahayne ayaa ka weyn aqoonsiga Somaliland. Ishor istaagga aa ku samaynayso madaxweyne Xasan Sheekh dhaafuu taagan yahay. Madaxweynaha halkaas ayaa ka tahay. Madaxweyne Ciro iyo tiimkiisa afka ayay furteen wasiirkiisa iyo arrimaha dibadda. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku bixinayo cadaadis xoog leh sida loo aqoonsan lahayn Somaliland, dowladaha kaleeto ay cadaadis saarayaan sida Imaaraadka Carabta. Wuxuu leeyahay haddii dhaqaalaha iyo waxyaabaha aa wadaan, aniga cilaaqaadka Soomaaliya, xiriirka aad leediin, aniga waan jarayaa, uu taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Marka awood dowladda Soomaaliya awood ma u yeelan doontaa in ay iska celiso Imaaraadka Carabta, inay iska celiso Imaaraadka Carabta? Imaaraadka Carabta waa dowlad dhaqaalo Ilaahay siiyey, dhaqaalo fara badan waxay ku bixinaysaa sidii Soomaaliya inteeda kaleeto loo burburi lahaa, dadka iyo madaxda ayay wax iska hor keenaysaa. Marka dowladda Soomaaliya maxay iskaga qaban la'daa marka Imaaraadka Carabta? Awood uma laha miya inay iska celiso, maadaama dowladda dalkeeda lagu weerarayo, dalkeedana fargelin lagu hayo? Xasan Sheekh arrintaasi ma ku fashilmay mise waa looga xoog badan yahay? Awood uma laha miya in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi oo si cad u sheego oo uga xanibo inaysan Imaaraadka Carabta Soomaaliya aysan waxba ku lahayn faragelinta ay ku haysane dalka inuu ka buriyo awood uma laha miya? Saaxiib yaal, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa inuu muuqaalkan like saarto si muuqaalkani u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta. YouTube-ka haddii aad ku cusub tahane, daawada, waxaan kaa codsanaynaa YouTube-ka subscribe noo saarto, soona dhawaato. Aadaan umahadsantiin.